Xasan Sheekh waxaan leeyahay madaxweynaha cusub oo u hambalyaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay garabkiisa ha galo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay halaala shaqeeyo nin kastoo madaxweynaha oo waddanka yimaada. Xasan Sheekhna waxaan leenahay 4ta sano uu madaxweynaha ahaa hawshuu qabtay hasi dhammaystiro.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Abukaate Yuusuf Faarax oo ah falanqeeye inta badan arrimaha siyaasadda falanqeeyo dhanka sharciga. Waxaana wax ka weydiin doonaa sida laga yeelayo dembiyadii lasoo galay afartii shantii sano ee lasoo dhaafay iyo weliba haatan caqabadaha horyaalo madaxweynaha cusub ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Abukaate, soo dhawow ayaan ku leenahay. Ka waran isbedelka ka dhacay Soomaaliya?
Waxaan salaamayaa dhammaan Goobjoog iyo Muna, adna ku salaamayaa. Isbeddela ka dhacay Soomaaliya waa mid la filaayey, waana mid caadi ah in 4tii sano mar la qabto, inkastoo dib uu dhacay sanadkan oo ay noqotay 5 sano iyo bar in lagu qabto. Xasan Sheekh waa la doortay sidii aan ka arkaynay idaacadaha iyo tviyada caalamka, oo cod aad u badan oo 200 iyo wax la jira ah lagu doortay. Xasan Sheekhna ma ahayn nin ku cusub siyaasadda Soomaaliya, wuxuu ahaan jiray madaxweynihii hore Soomaaliya. Marka howlo fara badan baa u yaalla oo ku saabsan dhismaha waddanka, nabadgelyadiisa, shuruucda waddanka iyo kaabayaasha dhaqaale, iyo in uu wixii dhacay oo khalad ahaa sida uu sheegayba in laiska saamaxan way fiican tahay. Laakiin kiisaska qaarkood oo dembiga ah qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay inuu xaqiisa helo, taasna waxay u taallaa madaxweynaha iyo hay-adaha garsoorka ee waddanka.
Maxaa laga yeelayaa marka dembiyadii la galay shantii sano ee lasoo dhaafay?
Dembiyadii la galay 5 sano oo lasoo dhaafay, anigu waxaan qabaa in sida uu sheegay Xasan Sheekh madaxweynaha in ay noqoto arrin la iscafiyo markii laga reebo dhowr kiis oo muuqda oo qaarkoodna ay maxkamadaha caalamka jiraan, qaarna dadkii dhibanayaasha ahaa ay joogaan Soomaaliya, Xamar ay joogaan. Laakiinse kiisaska guud ee siyaasadda oo ka dhacay waddanka way iska fududahay in laga heshiiyo, laakiin markii ay jirto kiisas gaar ah oo shakhsiyaad gaar ah dadkooda ay ku maqan yihiin, taas way ka duwan tahay arrimaha inta badan soo gelaysa in laga heshiiyo oo laiska saamaxo, inkastoo saamaxaad mar walba ay furan tahay.
Dembiyadu waxaa jira dembiyo waaweyn sida dilkii Ikraan Tahliil oo kale, dembiyo kale oo sidaas oo kale ah oo iyadana la geeyey maxkamadaha caalamka. Maxaa la gudboon in uu wax ka qabto?
Wallahi madaxweynaha runtii howlo fara badan baa u yaala oo muxuu ahaay waddankan waad og tahay oo muddo ka badan 15 sano dastuur ma lahan, wax caalamka ka dhacayna ma aha. Aqoon-yahana Soomaali baa jooga oo looyara ah oo gudaha iyo dibadaha jooga oo waxaas ku dhammaan kara muddo hal sano ama hal sano iyo bar. Waayo nidaamka federaalka anaga aan qaadanay hadda Soomaaliya wax cusub ma aha, waa wax adduunka laga isticmaalo. Nooc kastoo federaal adduunka ka jira nidaam la raac uu leeyahay, shuruuc la raac uu leeyahay, wax annaga aan hadda keenayno cusub ma jirto. Marka waa ayaan daro in waddan dhan muxuu ahaayey muddo ka badan, muddo ku dhow 20 sano uusan dastuur lahayn, oo markaas ay noqoto qof walba markuu waaga baryo wixii la gudboonaado inuu suubiyo. Arrintaasna waxaa mas-uulka ah dowladda federaalka ah. Dowlad goboleedaa la sameeyey, dowlad goboleedadii la suubiyey markay waayeen dastuur ka dhexeeya waddankoo idil, ayagana waxay subseen dastuur u gaar ah oo aan shaqo ku lahayn dowladda federaalka ah. Teeda kale, federaalka la doortay Soomaalidu dhibaatooyin fara badan baa shacabka ka soo gaaray, waayo nidaamka federaalka caalamka ka jira serviceka dowladda ay qabato wuu jiraa, Isbitaaladii freega way jiraan, iskooladii freegaha way jiraan, servicekii dowladda ay qaban jirto dhan way jiraan. Haddii wixii o dhan baa isdhexyaacsan, iskool ma jiro free ah, isbitaal free ah ma jiro, sharci ummadoo dhan ka dhexeeya ma jiro, nidaam dhaqaala waddanka ka dhexeeya ma jiro. Arrintaasna waa arrinta ugu horeysa ee aan aaminsanahay Xasan Sheekh, madaxweynaha la doortay, in uu muxuu ahaye dhisi doono hay-adaha garsoorka, dastuurkana in la dhamaystiri doono. Annaga haddaan nahay looyarada qurbo joogta ah, gaar ahaan Somali International Action Group, Somali International Lawyers Action Group, waxaan ballan qaadaynaa in ummadda Soomaaliyeed aan uga shaqeyno si voluntary ah oo annagu aan waxba ka rabin inaan dhammaystirno dastuurka federaalka ah iyo shuruucihii kala hagayay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada. Aanu ku dhammayn doono muddo ka yar 2 sano haddii Ilaahay idmo, waayo ma jiro wax cusub oo hadda caalamka la keenaya. Waxaan waa social science oo muddo soo bedbedelahayay. Mideeda kale, haddaan dib ugu noqdo madaxweynaha la doortay, wax kastoo dhacay oo dembi ah runtii haddii dib loogu noqdo waddanka horey uma soconayo. Waa in siduu u sheegay Xasan Sheekh in la iscafiyo waa fiican tahay, in laga tanaasulo wixii dhacay oo dembi ah oo la iscafiyo oo garbaha la isqabsado waa fiican tahay, si waddanka loo dhiso oo waddanka nabadiisii walaalnimadii dib loogu soo nooleeyo. Laakiin kiisaska gaarka ah ee shakhsiyaalka taabanaya, sida hadda aad sheegtay kiiska oo Ikraan oo kale iyo maaha wax wax u dhimaayo dib u heshiisiinta waddanka, wax wax u dhimaayo ma aha. Waa qof muwaadin ah oo la la'yahay oo la tuunsan yahay in gacanta dowladda ay ku maqan tahay ee markaa jirtay. Mideeda kalena waxaan aaminsanahay anigu Xasan Sheekh, madaxweynaha cusub, waa nin siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya wax badan kasoo qabtay. Waa ninkii dhisay federaalka oo maanta Soomaaliya ay haysato, isagoo runtii aan dhammaystirin federaalkii shuruucdii ayaa waqtigii ka dhammaaday. Waa nin wadani ah oo Soomaali ah, waa nin nabadeed oo xal walba ku raadiya Soomaalinimo iyo inuu dadka la fadhiisto oo uu la hadlo. Nin dagaal ma aha, taasna waa astaan fiican oo looga baahan yahay ninka hogaamiyaha ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan marxaladda maanta lagu jiro. Taada kale, waa nin wadani ah oo waxaa caddaynaya wadanimadiisa, iyadoo dowladda Soomaaliyeed awooddeeda la ogsoon yahay intay dhan tahay, ayuu kiiskii Soomaaliyeed ee badda uu geeyey, mataqaanaa muxuu ahay, maxkamadda caalamiga ah, iyadoon ognahay Kenya inay tahay waddan reer galbeedka aada ugu xiran oo awood fara badan leh oo dowlad xoog badan ah oo xataa ciidamadeeda ay joogaan Soomaaliya. Saas ay tahay, Xasan Sheekh wuxuu ku dadaalay in uu kharash badanna ku bixiyo in la badbaadiyo badda Soomaaliyeed, isla markaasna inuu la xaalo dowladda Kenya si uu u badbaadiyo dadka Soomaaliyeed ee ka ganacsada Nairobi ama dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga. Wuuna ku guulaystay. Wax dhibaato ah oo ka yimid dowladda Kenya iyo muxuu ahay dacwadii uu Xasan Sheekh geeyey badda Soomaaliya u geeyey, wax falcelin ah oo ka yimaada dowladda xaggeeda, dowladda Kenya xaggeeda ma jirin, oo ku yimid dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed oo la farageliyey hantidoodii ma jirin. Waxaad moodaa Xasan Sheekh inuu ahaa nin miisaaman oo muwaadin ah oo aan ka leexanaynin danta Soomaaliyeed iyo wixii Soomaaliya hanti ka maqan, isla markaasna beesha caalamka la xiriira. Waana taas mida loo baahan yahay, in uu qofku u noqdo nin dheelitiran oo aan waxyaaba badan isku khaldin oo ay wax u kala soocan yihiin. Runtii waa nin aada u bisil oo u baahan in lala shaqeeyo oo la garab istaago. Soomaaliduna inta badan waxay jeceshahay mucaaradada. Mucaaradad faa'iida ma laha. Ninka muwaadinka ah ee madaxweynaha ah waa loo duceeyaa inuu Ilaahay waafajiyo wixii maslaxada waddanka ku jira, inuu Ilaahay waafajiyo. Waa bini'aadamku waa khaldamaa, marka in loo duceeyo oo la garab istaago waaye. Waana nin muwaadin ah oo intuu xilka hayey ay caddahay in uu qadiyadaha Soomaaliya uu istaagay, Xiriirka caalamka uu lahaana aad uu ficnaa. Intuu joogayna Kenya iyo Soomaaliya xiriirkooda wuu ficnaa, iyadoo dacwada badda ay jirtay. Intaasna waxaa weeye waxyaabihii aan ku aragnay intuu siyaasadda waddanka uu muxuu ahay hogaaminayay 40-tii sano ee uu ah madaxweynaha. Hadda uu soo noqdayna waxaan filaynaa in wadaniyaddii iyo muxuu ahay dadka Soomaaliyeed inuu isu keeno iyo inuu dastuurka dhammaystiro.
Marka maxaa hor yaallo dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh?
Dastuur intaba waan filaynaa inuu suubiyo.
Mi maqashaa, abukaate?
Igu soo celiya.
Maxaa hor yaallo madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud?
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hor yaalla arrimo aad u fara badan oy ugu weyn tahay nabadgelyada. Waxaa kaloo aan isleeyahay aad waxyaabaha aadka ugu waaweyn ee madaxweyne hor yaalla waxaa weeye waddan aan sharci lahayn oo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe wax nidaam oo kala hagaya aysan jirin, dastuur federaal uusan jirin oo awood qaybsa uusan jirin. Waa waxyaaba waddan dee ma shaqayn karo, sharci darra ma shaqayn karo. Nidaam noocaas oo kale ah meel uu caalamka ka jiro ma jirto. Waddan 20 sano sharci la'aan ah oo federaal ah, dowladda federaal, dowladaha federaalkana markay waayeen dowlad dhexe oo dastuur dhammaystiran suubisa ayay ayaguna dastuur u gaar ah suubsadeen. Waadna ogtahay culays fara badan baa ka jira arrimahaas oo waxaasoo dhibaato oo dhan waxay ku dhacaysaa shacabka. Ninkii maanta ka soo qaata badeecad muxuu ahay Gaalkacyo ee Xamar imaada, meeqa degaan buu soo maraya oo lagu canshuuraya? Marka Xasan Sheekh waxaan rajaynaynaa guul, waxaan rajaynaynaa in uu waxyaabaha dhiman ee dastuurka iyo shuruucda federaalka ay ugu wen yihiin iyo maxkamadda dastuurka inuu suubiyo iyo adeega garsoorka ah iyo inuu nabadgelyada waddanka uu xoog saaro. Waayo waddan hadduusan nabadgelin lahayn, horumar dhaqaale iyo kaabo dhaqaale oo la suubin kara ma jirto. Dhulkii beerahoo idil iyo dhulkii mataqaanaa muxuu soo saarkoo idil gacanta dowladda kuma jiro. Marka in dadka duurka ku jira in wadahadal lala furo, uusan dhiig kala daadan, way fiican tahay. Marka waxaan u rajaynaynaa Xasan Sheekh inuu Ilaahay waafajiyo wixii maslaxada waddanka ku jirta iyo muxuu ahay dadka Soomaaliyeedna inay garab istaagaan oo loo duceeyo ninkii mar qabta hoggaanka waddanka in uu Ilaahay waafajiyo wixii kheer ah oo waddanka ku jira, mataqaanaa maslaxada waddanka inuu waafajiyo. Waana nin runtii Soomaalida aad ay u taqaano, waa nin nabadeed, waa nin mataqaanaa muxuu ahay siyaasadiisa caalamka ay aad u fiican tahay, waa nin wadaniyadiisa aad u fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa wixii lagu bartay wax ka badan inuu suubin doono haddii Ilaahay idmo. Annaga haddaan nahay looyarada qurba joogta, gaar ahaan ururkan International Somali Lawyers Action Group, waxaan u ballan qaadaynaa in ummadda Soomaaliyeed si voluntary ah inaan u dhammaystirno dastuurka iyo federaalka Soomaaliya, si ay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha federaalka ay u noqdaan dowlado sharci uu kala hogaamiyo oo nidaamka dhaqaale iyo nidaamka amni iyo nidaamka bulshaba ay u qaybsan yihiin sida caalamka oo dhan. Marka intaasna waxaan rabaa inaan aan kusoo gaabsado waxyaabahaan isleeyahay way hor yaalaan Xasan Sheekh, anoo u rajaynaya inuu Ilaahay ku guuleeyo xilka uu ummaddu u qabtay.
Maxaa isbedela oo doonaysaa siyaasadda dhanka arrimaha dibadda oo kale?
Arrimaha dibadda Xasan Sheekh wuu muujiyey intuu waddanka joogay in uu beesha caalamka iyo ururada caalamiga intaba uu la mashquulay, uu mataqaanaa si fiican uu la shaqayn jiray. Intii hadda 5-tii sano dambe waxyaabo waxaa dhacay runtii la dhihi karo markii laga hadlo bulshada caalamka iyo hay-adaha dawliga si u dhaqmaan si ka duwan inaan u dhaqannay. Oo waad ogeeda oo United Nationka ninkii madaxda ka ahaa Waddanka waa laga ceeriyey. Marka siyaasiyiinta Soomaaliya waa inay ogaadaan ururka iyo qofka labay kala yihiin. Ururka United Nationka ama ururkan African Union, gaar ahaan African Union, aas-aasayaasha baan yaan ka mid ahayn annaga. Marka haddii uu qof ka tirsan ururka uu khalad suubiyo, taas macnaheedu maaha in ururka uu la og yahay ninkaas inuu khalad ka suubiyo. Waa fal qofkaas u gaar ah oo aanan lagu khaldin in aan la cambaaraynin ururkii, aan la dhihin waddanka uga bax 24 saac. Waayo hay-adahan caalamiga ah waddanka dadka u jooga inta badan markay arkaan in oo shaqadii loo soo diray aysan qabanaynin, xilka waa laga qaadaa. Laakiin se xilka looga qaadaa? Xilka looga qaadaa waxaa warqad loo qoraa hay-adda ay khuseyso, ururka OAU-da warqad loo qoraa ama ururka United Nationska loo qoraa, iyadoo lasii marsiinaya safiirka Soomaaliya ee meesha jooga. Waa laga bedelaya. Adduunku waa la bedelaa, mar walba waa la bedelaa. Laakiin wax sida Soomaaliya oo kale la sheego oo la dhaho 24 saac waddanka u bax, Soomaaliya unbaa jirta, wax adduunka ka jira ma jirto. Waa la bedelaa. Muxuu ahaayey, shakhsiyaadkan ka socda hay-adaha caalamiga ah waa bini aadan, khalad bay galaan. Khaladkoodana waddanka ay joogaan hadduusan raalli ka ahayn arrintaas, go-aankaas waxaa iskale waddanka, nin ku khasbi karana ma jirto. Laakiin waddanka waxaa loo baahan yahay inuu kala saaro hay-adda uu ninkan mathalo oo ah urur caalami ah ama urur goboleed sida Africa oo kale iyo shakhsiyadda qofka. Marka waa lagaa bedelayaa, laakiinse umar sida caalamka, ummadaha ilbaxay ee beesha caalamka iyo dowladaha caalamka, markii arrimahaas kale ay yimaadaan, nidaamkii ay u maraan waa inay u martaa. Haddii kale waxaa noqonaysaa nin mutakhallif ah oo dadka adduunka ka dambeeya oo nidaam aan caalamka aan ka jirin ku dhaqma, oo hay-addii caalamiga ahayd ama hay-ad goboleedkii iyo ninkii mas-uulka ahaa labadaba isku dara oo cambaareeya ay noqonaysaa. Laakiin mar walba waxaa ogaanaysaa waddanka hadduu mar go'aan ku gaaro inuu qofkaasi la shaqayn karin, ururada caalamiga ah, hay-adaha mas-uul, waddamada mas-uulka ah, marnaba ma dhici karto inay dhahaan waa joogaya, ma dhici karto taas. Waxa dhac ma aha, waa arrin ka go'da waddanka uu joogo ninkaas hadduusan rabin. Weliba ayagaa mas-uulka, waddankaa mas-uulka ah inuu ku kontroolo ninkaas hay-adda caalamiga ka socda inuu shaqadiisa qabsanayo, inuu shaqadiisa qabsanaynin. Hadduusan xataa shaqadiisa qabsanaynin, iska dhaaf inuu Soomaaliya arrimaheeda farageliyey, hadduu shaqadii loo soo diray uusan qabsanaynin, dowladda Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay inay waddanka ka saarto. Si ay waddanka ugu saaraysan waxaa weeye inay warqad u qorto ururka ninkaas uu ka tirsan yahay, iyadoo aan waxba aan la cambaareynin ururkii magaciisii oo aan la dhihin United Nationka ninka madaxda ahaa waa 24 saac waddanka looga saaray. Arrimahaas waa arrin Soomaaliya siyaasadeeda runtii ceeb ku ah, mana aha nidaamka loo maro hay-adaha caalamiga ah shaqaalahooda marka waddanka laga saarayo. Waa in loo maraa nidaamka caalamka uu maro. Haddii kale waxaan noqonaynaa dad mutakhalafiin ah oo nidaamka dowladiga ah ee caalamka ka dhacsan baan noqonaynaa. Marka ma dhicin intuu Xasan Sheekh uu joogay. Siyaasiyiinta kale ee hadda imaan doonta na, insha Allah, waxaan doonaynaa inay qaranka badbaadiyaan oo sumcaddiisa. Markii Soomaaliya waa waddan xadaarad ah, xadaarad leh oo nidaamka caalamka yaqaana oo intaasu sana dowlad soo ahaa oo ururada caalamka wax ka dhisay. Marka in fal shaksi ah in lagu cambaarayo ama wax lagu yeelo aqoonta dowladda Soomaaliyeed ee u leedahay xiriirka caalamiga ah waa wax aad fool xun. Marka waxaan filayaa in arrimahaasna aysan noqonin mid u soo jeeda ceeb magaca Soomaaliyeed. Waxaan u rajeynayaa Xasan Sheekh dadaalkii hadda ku horba Soomaaliya ay ugu baratay iyo ismihii uu ka galay federalismka iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo wadaniyadda uu ka muujiyey waktiga adkaa ee Soomaaliya ay ku jirtay iyo kharashka badnaa uu ku bixiyey inuu u dacwoodo, uu soo dhiciyo badda Soomaaliyeed. Intaasba waa arrin caddaynaysa wadaniyaddiisa iyo daacadnimada uu u yahay waddanka, siduu daacad ugu yahay qadiyadaha Soomaaliyeed. Midaada kalena waa nin nabadeed oo intuu 4ta sano waddanka u joogay Uma uusan adeegsanin ciidamada Soomaaliyeed dana gaar ah ama meel uu ku duulaya hadda ma jirto. Waa nin dadka la xaali jiray oo aanan, waa nin nabadeed oo muxuu ahaayey, waan lagu yaqaanaa arrintaas intuu joogay 4 sano waddanka u joogay. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay waafajiyo intii hore uu qabtay iyo ka badanba inuu qabto, Soomaalidana inay la shaqeeyaan oo muxuu ahay la garab galo nin walba oo mas-uul ah oo waddanka xil u qabta.
Fariintaada ugu dambeyso ee madaxweynaha cusub aada u direyso dhanka sharciga maxay tahay?
Dhanka sharciga waxaa weeye, sidaan hore u sheegayba, waddanka Soomaaliya adduunka wuxuu ku kala socdaa sharci. Sharcigana waa inuu ka sareeyaa qof walba. Taas Soomaaliya kama dhicin waagii calanka la qaatay ilaa hadda kama dhicin. Way kala duwaneed waqtiyo kale, waqtiyo way isdhaameen runtii, laakiinse dictatoriyadda Soomaaliya weligeed way jirtay, waayo ma ay ogoleen garsoor madax bannaan, ma ogoleen shuruuc madax bannaan, ma ogoleen adeeg garsoor, ma ogoleen. Marka Xasan Sheekh waxaan aan ku boorinayaa in uu siduu sheegayba uu dhiso adeega garsoorka, uu garsoorkana madax bannaaneeyaa, uu noqdaa garsoorka dowladda iyo shacabkaba miday u dacwoodaan. Haddii maanta duqa magaalada uu go'aan qaato, go'aankaas uu nin Soomaaliya oo shaksi ah ama ganacsada ah uu saameyn ku yeesho, waa inuu maxkamadda tagaa oo go'aanka duqa magaalada uu gaaro uu ka dacwoodaa. Marka dowladnimada waa saas wey: dowladdaa laga dacwoodaa, wasaaradaha laga dacwoodaa, go'aanada dowladdaa laga dacwoodaa. Marka dadka sharci baa kala haga. Ma jirto wax oo muxuu ahaayey anaa iri ma jirto. Marka Xasan Sheekh waxaan usoo jeedinayaa, siduu ballan qaaday habeenkii la doortayba, inuu dhiso adeega garsoorka, garsoorkan uu madax bannaaneeyo, hay-adaha garsoorkana la siiyo xuquuqdii ay xaq u lahaayeen.
Kaasina wuxuu ahaa Abukaate Yuusuf Faarax oo inta badan diiradda saarayay arrimihii dhanka sharciga iyo 5-tii sano arrimihii soo dhacay, kuwa mudan in sharciga weli la soo tiigsado, iyo weliba sida madaxweynihii hore uu sheegay in la iscafiyo. Halkaas ayaana kusoo gunaanadayaa. Anigoo Muna ayaana waraysiga idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.